Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowday in ciidamada dowladda Soomaaliya loo kala saaro qaab qabiil ah, iyadoo lagu soo reebay ilaalada madaxtooyada Soomaaliya xigtada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in maalmihii u dambeeyey madaxtooyadu ay bilowday in shaqada ciidanka Villa Soomaaliya laga saaro cid kasta oo lagu tuhmayo in ay saami qaybsi la wadaagto xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo 2 maalin ka hor guutada 77aad laga saaray 70 xubnood oo iskugu jiray askar iyo saraakiil ka tirsanaa ciidanka ilaalada gaarka ah ee Villa Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa xoguhu ay xaqiijinayaan in loo bedelay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Digniin culus ayaana la duldhigay, sida ay xogtu tibaaxayso, askartii iyo saraakiishii laga qaaday Villa Soomaaliya ee la geeyey wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana amarkaasi ka mid ahaa in haddii ay kasoo dhaqaaqaan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo ay yimaadaan albaabada Villa Soomaaliya, ay la kulmi doonaan cawaaqib ka dhalan karta tillaabada ay qaadaan. Arrintani ayaa lagu waramayaa in looga gol leeyahay in mucaaradka Soomaaliya aynan helin ciidamo taageera xilliga uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo yar iminka ay naga xigaan. Sida ay xogtu xaqiijinayso, saraakiisha ugu sarreysa guutada Koofiye Casta ayaa qorshahan bilaabay si madaxtooyada looga sijiyo dhammaan askarta iyo saraakiisha laba xubin oo mucaarad ah aada ugu dhow, kuwaasi oo qaraaba la ah. Waxaana la tibaaxay in cabsi weyn ay ka qabto Villa Soomaaliya in saraakiisha iyo askartaasi ay si weyn ula saftaan xubnahani mucaaradka ah ee Muqdisho ka soo jeeda. Sidaa awgeed ayaana ay dowladda go'aan uga gaadhay in gebi ahaanba la bedelo askartaas iyo saraakiisha, laguna xayiro wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya si aysan ugu soo noqon Villa Soomaaliya. Ciidanka la bedelay ayaa xaguhu ay tibaaxayaan in lagu bedelay boosaskooda askar kale oo dhowaan si aan daafurnayn tababar loogu soo xiray, kuwaasi oo ah xigtada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, toddobaadya ka hor waxaa tirakoob aan nuuciisa la arag amaba hore aan loo arag lagu dhex sameeyey askarta ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee fadhiisinka ku leh, kuwaasi oo la sheegay in qaab qabiil ahaan ah loo kala saarayo, amaba sidoo kale tirakoobka lagu sameynayo uu ahaa mid qabiilaysan oo askartaasi saraakiishii tirakoobaysay ay qaab qabiil ah ay ku tirakoobayeen. Tilaabadan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa uu gabaawsi yahay, maalmo yarna ay ka hareen. Waxaana uu madaxweynuhu doonayaa inuu si xaddhaaf ah uu kusii joogo aqalka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn nuuca doorashada ee dalka ka dhici karta. Waxaana uu madaxweynuhu damacsan yahay doorasho dhankiisa u xaglinaysa inuu gudaha Soomaaliya ka qabto si uu hogaanka dalka uu usii hayo. Taasi waxa ay sababtay in ilaalada madaxtooyadu ay go'aan ku gaaraan in la kala sijiyo ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ilaalada ka haya Villa Soomaaliya, si aysan markii uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha aysan is-horistaag ku sameynin muddo kororsiga hay-adaha dowladda Soomaaliya ay damacsan yihiin.